Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qool Media TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad warka ku daawan doontaan iyo waxa ugu waaweyn. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay soo saareen jadwal cusub oo la xidhiidha doorashooyinka dalka. Tiro hoobiyaala oo xalay lagu garaacay magaalada Jowhar iyo maamulka Hirshabelle oo warkan soo saaray. Somalilandna, golaha wakiilada Somaliland ayaa weli wada dooda xeerka shaqaalaha dowladda iyo kan shaqaalaha rayidka oo isku dhafan oo golaha loo hor keenay. Intaasoo qodobada warka kuwooda ugu doorgaroole imigii aadsana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintii saddexaad waxay wadaan dooda xeerka shaqaalaha dowladda iyo kan shaqaalaha rayidka, iyagoo si guudna magaca loogu bixiyo xeerkan yahay xeerka shaqaalaha. Xildhibaano tiro badan oo ka qayb qaatay dooda xeerkan ayaa waxay soo jeediyeen in qodobo ku jira xeerka dibadda laga dhigo, halka qaar kalena ay ku baaqeen in lasoo geliyo si xeerku u noqdo mid dhammaystiran. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ilaa maalinimada beriya wadi doona dooda xeerkani, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay qalinka ku duugaan, islamar ahaantaana ay cod gacantaaga ku meelmariyaan xeerkani. Geesta kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay isku diyaarin doonaan inay mar kale u fadhiistaan amaba falanqeeyaan xeerka sahminta shidaalka iyo macdan baadhista Somaliland oo wax ka bedel iyo kaabis ay kusoo sameeyeen Golaha Guurtida Somaliland, kaasoo mar labaad gacanta usoo galay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnayay, shacbi weynaha ku dhaqan magaalo caasimeeda gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxay saluug ka muujiyeen isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyagoo ku tilmaamay in dadka dega gobolka Awdal uu madaxweynuhu xilalka uu magacaabay aanay marnaba u qalmin. Islamar ahaantaana waxay ku tilmaameen magacaabista xilalkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay dadka kasoo jeeda gobolka Awdal xilal quursiya, islamar ahaantaana ay u qalmin. Waxayna ugu baaqeen wasiirada la magacaabay ee kasoo jeeda gobolkaasi iyo siyaasi kasta oo ku sugan caasimadda Hargeysa, qeybna ka ah siyaasiyiinta Somaliland, inuu iskaga baxo siyaasadda, halka wasiirada iyo madaxdana ay ugu baaqeen inay iscasilaan. Si kastaba ahaatee, isku shaandhayntii toddobaadka hore uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay hadal hayn badan ka dhalisay guud ahaanba deegaanada Somaliland, maadaama dad badan oo dega deegaanada Somaliland ay saamiga ku lahaayeen xukuumadda Kulmiya ee wakhtigan ay iska waayeen. Marar dhowr oo madaxweyne Biixi isku shaandhayn sameeyeyna ay ilaa haatan iska laayihiin liiska golaha xukuumadda u garwadeenka u yahay madaxweyne Biixi. Si kastaba haatee, sanadka xigee 2022-ka oo kan soo socda ayaa Somaliland la filaya in looga dareero doorashada madaxtooyadu ay mar kale isku waajihi doonaan xisbiyada u cudiya Wadani iyo kan talada wadanka haya Kulmiye. Tiro hoobiyaal oo joogtooda laga maqlay guud ahaanba xaafadaha magaalada Jowhar ayaa xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay ku dhaceen nawaaxiga madaxtooyada Hirshabelle, sida xarumaha hay'adda UNICEF, dugsiga Sheekh Xanafi iyo goobo kale oo ka tirsan xaafadaha Hanti Wadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle oo ka hadashay hoobiyaasha xalay lagu garaacay magaalada Jowhar ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ka hortageen hoobiyaal ay soo tuureen Al-Shabaab. Habeen hore ayay ahayd markii weeraro bambaano lagu qaaday xaafad ka tirsan Jowhar oo ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana falalkani amni darro ay kusoo beegmayaan xili la filayo in dhowaan magaalada ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwal cusub oo la xidhiidha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha ka hadhay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in doorashada aqalka sare loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyey 18-ka bishan Sebtembar, islamarkaana 25-ka bishan la gudagalo diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiga soo xulaya ergooyinka iyo musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxay guddidu sheegeen in 1-da bisha Oktoobar ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana lasoo gabagabeyn doono 20-ka bisha Noofembar ee sanadkani.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen jadwal doorasho kaasoo aan dhaqan gelin, waxaana weli jira caqabadihii dib u dhigay doorashooyinka dalka, kuwaasoo xalka gaadhista ay ku howlan tahay xukuumadda xilgaadhsiinta ee ra-iisul wasaare Rooble. Militariga waddanka Itoobiya ayaa ku andacooday in dagaalkii 10-ka bilood ka socday waqooyiga dalkaasi ay ku dileen in ka badan 5600 oo ka tirsan ciidamada fallaagada Tigrayda. Colaadaasi ay ku barakaceen dadka badan ayaa waxay dalkaasi ka taagneed tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii tegey. Hase yeeshee, bayaanka uu soo saaray generaalka sare ee Bej Debel dadkaasi la laayay. Generaalka ayaa sheegay in sidoo kale 2300 oo jabhadaasi ay ku dhaawacmeen, halka ay nolol ku qabteen in ku dhowaad 2000. Milyamaad shacaba ayaa wajahaya macaluul uu khilaafkani sababay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Jane Debel ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF inay isku dayayeen inay kala gooyaan dalkaasi, xilli kooxduna weeraro ka geysatay gobolada deriska la ee Axmaarada iyo Canfarta. Ilaa hadda ma jirto wax jawaaba oo arrintan ku saabsan oo ka timi dhanka TPLF. Dagaalkan ayaa bilaabmay sanadkii tegey kadib bilo dowladdu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeynaysay jabhadda TPLF inay isku dayeen oo weerareen goobo militari oo ku yaala halkaasi, isagoo Abiy halkaa ciidamo u diray si ay meesha uga tuuraan dowladdii gobolkaas. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay milyamaad kalena ku barakaceen oo qaarkood u yaaceen dhanka iyo Suudaan. Waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha labada dhinacba ku eedeeyeen xasuuq uu ka mid yahay kufsi iyo laynta shacab aan waxba galabsan. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmaynan warkan iyo wararka xigaba, waxaad kaga tegeen sidaasi nabadgelyo.